Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamij aan ku eegayno u diyaargalowga doorashooyinka toddobaad ee deegaanka ka qabsoomaysa, taas oo guddiyadii ama xafiiska doorashooyinka gobolka City uu maanta u qabtay tobabar kala duwan howlwadeennada degmada Shiniile iyo goobaha kala duwan ee hawshaasi ay ka fulin doonaan. Haddaba howlwadeennadan waxay ku qaateen habraaca iyo sidoo kale jihooyinka iyo sidoo kale habraaca ama tilmaamaha la raacayo ee doorashada maaragtaanay looga diiwaangelinayo goobahaasi ilaa iyo sida loo codaynayo. Waxaana waraysi la yeelanay madaxa doorashooyinka degmada Shiniile, Mudane Cabdi Bare, oo ka warbixinaya tababarkan la siinayo xirfadlayaasha ee ku saabsan doorashooyinka iyo waxyaalihii u qabsoomay.
Wax badan baa noo qabsoomay. Haddana waxaanu ku guda jirnaa waxaa weeye tababarkii phase-ka koowaad ee waxaa weeye shaqaalaha goob doorashada ayaa hadda waxaa weeye maanta gabagaba. Phase-ka labaad waan bilaabana insha Allah oo berri oo Arbacadii lahaydmo. Wax badan baa noo qabsoomay. Interview yaan soo qaadnay, shaqaalihii poll workerskaan soo qornay ama goob doorashada ayaan soo xullay, guddiga cabashadaan samaynay. Xafiisku si sax uga shaqaynaya hadda 20-kii 28-da bisha in shaqada ay bilaabaan ayaan ku wadnaa. Intaa kadib waxa weeye doorashadan waxaa ka dhiman 2 bilood iyo wax yar ayaa dhiman. Hadda kadib si toosa in aan u bilowno waan rajaynaynaa. Shaqaalahana goob waqtooda ay kala tagaan 28-da bisha waxa weeye ay bilaabanto kaar jaridii.
Ka hor intaas, ma jiraan xisbiye isa soo diiwaangeliyey oo ay goormaad diiwaangelinta xubnaha tartamayaasha aad bilaabi doontaan?
Already waa la diiwaangeliyey kuwa waxa weeye xubnaha tartamayaasha, kuwa iyo gilliga iyo kuwa xisbiyadaaba intaba waan diiwaan gelinay. Waxa dhiman faray inaan ka dhigno waan diiwaan gelinay already, kaararka waa la siiyey. Kala faray inaan ka dhigno unbaa dhiman iyo in la shaaciyo, intaa unbaa ka dhiman baa leeyahay xubnahaasna iyo xisbiyada in faraha laga dhigo unbaa dhiman, laakiin sida kale waa caadi, waan diiwaan gelinay.
Sax, ku socay. Shaqooyinka nii qabsoomay maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa kamid ah in shaqaalihii ay heshiiskii ay saxeexaan, in tababarkii aan shaqaalihii poll workerska aan siino, in hawluhu saa ay u kala socdaan. Waxyaabo badan ayaa noo qabsoomay. Hadda kadibna waxyaabo badan noo qabsoomaan baan rajeynayna.
Dadka heshiiska saxeexay maxaad ugu baaqaysaa ee goobahooga shaqo inay tagaan, fariintaada?
Waxaan ugu baaqaynaa dadka heshiiska saxeexaya heshiiska inayna saxeexin haddii ay ayna go'aanku waxa weeye inay meesha tagaan ahayn, hadhow talo way ku xidhmi karaan. Heshiiska aad saxeexday inaad waxa weeye sidii aad samayso weeyaan aad wacad ku martay. Haddii aanad ku marayn, waxa weeye hadhow waad ku xidhmi kartaa. Haddaan maxkamad baa la tigsanaa, annagu aad boolis baan geynayna qofkii hadduu heshiiska intuu saxeexo magaalada iska fadhiyo. Marka goobtii shaqo inuu tago uu shaqooyinkii loo egmaday uu qabto ayaanu ugu baaqaynaa, iyo inuu heshiiska saxeexin, labadaa mid uu sameeyo.
Waxaana waraysi la yeelanay qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha oon hadda weydiinaynaa bal tababarkan waxyaalihii ay ka faa'iideen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye wariye Xasan Cabdi. Waxaan noo soo xulay amba ka qayb galay tartankii guddiga doorashooyinka maarsha goobaha heer qabale ayaa noo soo xulay. Waxaan marnay ahayd, waxaan kala marnay natiijooyin, imtixaan baan naga qaaday, interview baan naga qaaday, interview after interview baa ma arkaysaa inay resultkii na siiyey. Kadibna tababarkii baan nagashay. Alxamdulilah, iminka tababarkii ugu dambeeyey maanta waa ka dhamaynay. Waxaan la baryay ma arkaysaa intaad qofka loo diiwaangelinayo, caqabadaha ma arkaysaa doorashooyinka, maalinta doorashadu dhacayso, baahida gaarka qofka qaba ee doorashada codka bixinaya, iyo saddexda darajo dadku kale yihiin, inta baahida gaarka dhagahala iyo inta ma arkaysaanay indhahala iyo ka ma arkaysaanay akaalgudaatanyaga amba ma arkaysaanay lixaad kala, sidii loo maareyn lahaa, iyo buugga diiwaanka koorarka lagu buuxin lahaa qofka si ma arkaysaanay maarka cadiimihiisoo dhan lagu diiwaangelin lahaa buu ma arkaysaa tababarka loo ahaa, iyo saas ka adkeyn lahaa shaqadan codbixinta ee adag ee lagu soo foolle.
Waan gartay. Marka doorashada markaad tababarkan qaadatiin, maaragtan hoos baad u dhaadhicin doontaan oo goobiya markaad goobihin loo kala qoray seed baad uga fidin doontaan?
Wallaahi billahi, goobaha degmada Shiniile oo kale ayaana ku qoranahay. Degmada Shiniile qabaliyadeedu dhammaan oo dhan ayaa ma arkaysaanay iyo xarumihii doorasho oo dhan ayaa la wada geynaya dhalinyarada. Dhalinyarada oo goobta ka shaqayn doono ma arkaysaan diiwaangelin doona qof kastoo ku nool degmada Shiniile oo cod oo da'diisu 18 gaadhay.
Oo codbixinka codda bixiya, ma arkaysaanay, codka bixinaya oo daadihii 18 gaadhay ayay ka bilaamaysaa in la diiwaangeliyo qof kastoo shakhsiga ku nool degmada Shiniile.
Waan gartay. Diiwaangelinta markaad bilowdaan, waxyaalaha maaragtaane foojignaanta la siinayo ee dadka lagu diiwaangelinayo maxaa ka mid a badan oo tababarka ku qaateen?
Runtaa weyn, diiwaangelinta waxaa ka mid ah shakhsiga inuu u dhashay halkan, inuu wato la caddeeyo inuu yahay muwaadin ku nool halkan oona ku dhashay ayaa ma arkaysa. Shayga ugu horeysa ka bilaabayna waxaa weeyaan inuu qofkan yahay citizen amba halkan uu ku dhashay oo magaaladan uu ku dhashay oo ma arkaysa qoomeed kale uu kasoo jeedin, uu Soomaali yahay bis. Soomaaliya hadduu caddaado inuu yahay, toos baa ma arkaysaanay diiwaangelinta loo gelinaya.
Xagga national ID-ga iyo aqoonsiyada iyo waxaas ma ku xidhi doontaan?
Shayga ugu horeeya laga bilaabay qofka ku isdiiwaangelin horta waxaan weydiinaya waa national ID-ga. National ID-ga laga qorayaa, koor lambarkiisa laga qoranaya, saasaa lagu diiwaangelinaya.
Qofka goob kale u dhashay national ID-ga imika kasoo qaad ama Dirraba adoo Shinila ku qoran ama Addis Ababa ama ma ka codayn karaa deegaanada kale, ma ka codayn karaa?
Taa uu ka codayn karaa hadduu wato national ID-ga. Hadduu wato national ID-ga oo la helo xogtiisa buuxda, wuu ka codayn karaa isagoo kaarkii meeshuu uu citizenka ku ka soo qaatay goobtii uu yimaado ka codayn karaya.
Waan gartay. Dadka maaragtaane baahiyaha gaar kale ee saas sheegtay ama dadkeena bulshada ee xoolo dhaqatada ee aqoonsiga haysan, maxaad ku xidhi doontaan markaad diiwaangelinaysaan, maadaama dadkeena xoolo dhaqata yihiin, meelaha fogfog ee aqoonsi ayna haysan, maxaa ku xuli doontaan?
Taas waa runtaada weeyaan. Taa waxaa lagu xalinayaa kulley dadkiina way is yaqaanaan oo isla degaan, waxay leeyihiin madaxyay leeyihiin oo xitaa waxay leeyihiin odayaal dhaqameedka. Haddaan qofka uu aqoonsi lahayn, waxaa noogu filan guddoomiyaha qabalaha amba ma arkaysaan oday dhaqameedka meesha jooga. Hadduu mas-uuliyaddiisa qaadato, toosaan ugu jirnaa walaada maarka diiwaangelintaan gelinayna.
Tababarkan maxyaalahaad ka faa'iiday nooga warbixi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi tababarka si fiican baan u qaadanay, muddo 2 cisho noo socday, shalay iyo maanta. Maantana noogu dambeysan soo gabagabeynay. Aduu waxaan la tababarayay qaabkii aan u shaqayn lahayn doorashada toddobaad ee Itoobiya ka dhacaysa. Marka qaabkii aan howlwadeenadii, waxaan maadaama nahay howlwadeenadii, qaabkaasaan la tababaray, qaabkaasaan inaan u shaqeyno insha Allah diyaar u nahay. Bisha 28-keedana shaqada insha Allah inaan bilow rabnaa.
Marka waxyaalaha dadka ku diiwaangelin doontaan ee tababarka ka fahanteen maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi waxaa ka mid ah inaan horta anagu ka madax bannaanahay siyaasadaha, inaan xisbiya aan nahayn oon u dhaxayno oon dhexdhexaad ka nahay wixii xisbiya iyo geliya iyo wixii dowladda ka tartamaya, labadaba dhexdhexaad baan u nahay. Marka waxaan maxay ahayd doorashadeennuna ka turjumaysaa sidii loo heli lahaa dad muwaadiniin ah u soo baxa dalka, dadka iyo dadka wax u qabta. Saasaan ku hamweynahay insha Allah.
Okay, marka adigu goobteed ku qoran tahay tababarkana, waxyaalaha dadka baahida gaarka leh iyo waxyaalaha aad ka fahantay adoo si kooban noogu soo dhigaya.
Wallaahi anu waxaan ku qoranahay horta qabalaha Xarey. Maxay ahayd, markaas waxaa dadka baahida gaarka leh waxay way kala duwan yihiin, saddex baa loo kala qaaday: dadka indhaha la, dadka dhegaha la iyo dadka baahiya handicapka, bas wixii lug la, gacan la is bay kala yihiin. Marka wixii indhoola waxay leeyihiin baash, kaarka waxaa lagu dhejinayaa jaalla ah. Kuwii dhagoolkaana waxaa lagu dhejinayaa baash buluuga. Kuwii kale handicapkana waxaa lagu dhejinayaa baash cagaara. Saasay ku kala duwan yihiin.
Marka tababarka faa'iidooyin badan baad ka hesheen?
Faa'iidooyin badan maskaxdeena loo kordhiyey, aad iyo aad ayaan uga faa'iidnay maanta.
Aad baa mahadsan.
Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi. Waxaan shaqadan hayana waxa weeyaan waxaan ahay tababarayaasha macallimiinta tababaraysa qolooyinka ka howlgala degmada Shiniile, Mirjaaboodha ka howlgalaya ayaan 2 cisho tababara siinaynay. Tababarkana wuxuu ku saabsanaa codbixiyayaasha kaarka sida loo siin lahaa, qaabkii mataqaanaa qalabkii ula wareegi lahaayeen, ay goobihii kaarka lagu bixinayay u tagi lahaayeen, qabaliyadii nin walba meel lagu qoray sidee u bixin lahaayeen, qofka kaarka loo siin lahay, waxaasoo dhan baan ka hadlaynaba.
Marka tababarka waxyaalaha badan bay ka fahmeen?
Aad wax badan bay ka fahmeen. Tababarkan waxay ka fahmayaan waxyaabo badan oo iyagu ka caawinaya inay mataqaanaa shaqadoodiina si fiican u gutaan ayuu ka caawinaya.
Marka maxaad ugu baaqaysaa dadka la tababarka siiseen inay sii dhaadhiciyaan? Ma iyagaa dhaadhicin doonaan ilaa heer qabale Waxyaalaha maaragtaan ay samayn doonaan hadda ay qaadi doonaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inay qof kasta mataqaanaa intay goobihii tagaan, mid walba meeshii lagu qoray inay tagaan, ay dadkii shacabkii kaarkii siiyaan, ay si fiican u adeegaan, ay bulshadooda si fiican ugu adeegaan ayaan ugu baaqaynaa. Shaqadoodana dardargeliyaan, muddada ay shaqada ku jiraan inay dadaal iyo adkaysi muujiyaan, ay dadkooga u shaqeeyaan ayaan ugu baaqaynaa.
Itoobiya deegaanada iyo dalkaba ka socota, waxaad tihiin guddigii mirjaa boordhiga ka shaqaynayey howlwadeennada goobaha codbixiyayaasha ee degmada Shinile. Waxaan filayaa inay tiradiinu kooban tahay 188 qof. Tababarka inniga maanta wareeggii koowaad oo idiin dhammaaday. Waxaan faraynaa oo nagu dardaarmaynaa waajibaadkiina shaqo ee laynla egmaday ee laynla xil saaray inaad sideeda uga soo baxdaan, inaad dadka u shaqaysaan, inaad gebi ahaanba ka madax bannaanaataan ururada siyaasadda iyo xisbiyada, inaad calaamadaha iyo waxyaabaha ka mamnuuca guddiga shaqaalaha mirjaaboordhiga ee la xarimay inaad ka fogaataan ayaan uga dardaarmaynaa. Sidoo kale inaad sideeda u gaarsiisaan goobaha codbixinta ah waxa laynagu talagalay ayaan iliyo dardaarmaynaa. Sidoo kale waxaa lagu darayaa marka tirada codbixiyaasha xarumaha ay gaadho, waxaa lagu buuxinayaa foomka agabka la wareegidda alaabaha. Sidoo oo kale waxaa iyadna mar walba aad isticmaalaysaan qalabkan sagaalka foom ee aad ku barateen ee bartikaal ku samaynaynay. Maalin walba xogta macluumaadka waxaad la wadaagaysaan guddiga boordhiga ee idinka sarreeya. Sidoo kale inaguna waxaad ku diiwaan gashanaysaan buugaagta laydinku talagalay iyo foomamka inagu dira sanduuqa blue boxiga. Sidoo kale waxaan idinkula dardaarmaynaa, insha Allahu kariim, kaarka aqoonsiga inaad waxa weeyaan dadka bulshada aad ku boorisaan marka aad samaysaan diiwaangelinta oo ay soo qaataan aqoonsiyadooda. Haddii aqoonsiga uu waayo dadkeenu, maadaamuu yahay dad iska reer guuraa inta badan oo aqoonsiga aanan danaynin, horta inay gebi ahaan badan qaato waa waajib. Haddana laga tegi maayo, qofku muwaadinkii xaq buu leeyahay inuu codeeyo oo kaarka diiwaangelinta la diiwaangeliyo. Saddex qof oo markhaatiyaal ayaa u samaynaysiin. Waxaa loo adeegsanayaa kaarka foomka diiwaangelinta maragyada, iyadoo oo aad raacaysaan foomku in hagi doono maragga koowaad, maragga labaad iyo maragga saddexaad. Marka qofka ay isku raacaan saddexdaa markhaati, waa la diiwaangelinayaa, kaarka codbixinta sida ayaa loo siinayaa. Muddada ay tababar diiwaangelintu soconayso waa hal bil. Waxay ka bilaabmaysaa, haddii la yidhaahdo, waqtiga guddiga boordigu u qoondeeyey, 28-ka bisha lixaad ilaa iyo 28-ka bisha toddobaad ayay ku eeg tahay diiwaangelintu. Muddada bisha ah waxaa dheer 10 maalimood oo iyaduna loo soo bandhigayo bulshada codbixiyaasha ah muddada 30-ka maalimooda diiwaangelintii loo soo waday. Muddada markay dhammaato, gebi ahaanba waxaad adeegsanaysaan foomka wareejinta agabka, iyadoo aad xidhaysaan sanduuqa wixii agab ahaa iyo diiwaangelin iyo bugaagtana aad ku qofilaysaan, inniga oo foomka baakada ama aagga ee lagu qofilayo diiwaanka gacanta ku samaysanaya buugga noodka. Sidaa baanad ku wareejineysaan guddiga boordhiga. Insha Allahu inaanad ka soo baxaysaan ayaan rajaynaa Ilaahay idankiisa.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii ku saabsanaa habraaca doorashooyinkaada guud ahaan gobolka City iyo degmada Shinile. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya sidaas iyo ammaano Allah iyo nooli kulante.